Marka Runka Sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato safaaradda Talyaaniga ka dhisan ay leedahay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa loo soo magacaabay safiir. Safiirkaas waxaan filayaa inuu joogo 4 bilood ama 5 bilood, adi meelahaas uun inuu joogo. Horta safiirka Ibraahim Cumar Sheego waa soo dhaweyneynaa, waa safiirkeyni, xushmad ayuu naga mudan yahay. Wax xumaate ee aan ka hayno oon ku sheegno ilaa hadda ma hayno. Waxaan rajaynaynana waxa waaye wanaaggii safaaradan yaalay inuu hore usii wado oo wax isbeddel ah oo ayna imaanin. Safiirka annaga waxaan ka maqalnay asigoo waraysi lagula yeelanayo Raadiyo Muqdisho, waxyaalo badan ayuu sheegay ayaa jira. Dib u raacid ma leh, maadaama uu safiirkayna yahay, ma dhaleecaynayno, waxna kama sheegayno, laakiin waxaan rabnaa safiirka xushmadda iyo sharafta uu leeyahay waxay ka timaadaa dadka la shaqeeya asiga. Dadka la shaqeeya hadday yihiin dad shaqayaqaan ah oo wanaagsan oo dadkooda tixgeliya, safiirka maadaama uu asaga siyaasadda dhinaceeda qaabilsan yahay, laakiin immigrationka iyo wax kasta ay qaabilsan yihiin dad kale, dadkaasna ay yihiin dadka nadiifka ah ee waddankan soo dhaqaayay in muddo ah, waxaa la rabaa tixgelin gaar inuu siiyo. Horta aad iyo aad waxaan uga xunnahay haddaan nahay dadka degan gobolkan Toscana oo caasimadeeda ay tahay Firenze. Annaga waxaan nahay jaaliyadda ugu ballaaran ee waddanka Talyaaniga ka jirta ee caanka ee la yaqaano. Xasan Sheekh Maxamuud xataa waana yaqaanaa, Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid oo hadda halkaa yimid waana yaqaanaa. Annaga waxaan nahay cidda kaliya ee saddex baabuur ijaarato, ee madaxdooda soo dhaweyso, ee heese iyo muusig u qaado u tumo ayaan nahay. Waanu ku faannaa Soomaalinimadeenna. Aad iyo aad waxaan uga xumahay adigoo macnaha gobollada ku soo wareegin gobol inaad tagtay aada naqatay. Marka ninkii indhaha la ahaa markii indhaha loo fiiqay oo arkay bakayle, hadduu maroodi arkana wuxuu leeyahay bakayle soo ka ahay, sidii oo kale anugu noqotay. Annaga waxaan rabnaa nin safiir ah ee ummaddiisa wanaajiya. Meeshaan waxaa ku badatay jeebtooxsi wax la yidhaahdo. 3 sano gabar culimo la yidhaahdo ayaa meeshaan waxaa ka ahayd safiir oo boqorad ah oo dadka dhan ee Talyaaniga degan ay aada u jecel yihiin, awood u yeelatay wax safaaradihii safiiradihii hore ay samey jireen inay samayso, inay baxdo, ay ku soo wareegto gobollada Talyaaniga, ay shirar la gasho, ay guddiyo ka dhisto, guddiyahaasna ay u xil saarto inay isteeshimada tagaan, wixii xiran oo Soomaaliya iyo wixii dhibaataysan ay fiiriyaan. Sharafta kale ay leedahay gabadhaas waxa waaye aan u qirayna annaga haddaan nahay dadka Talyaaniga degan culumo, waa gabadha kaliya ee lacag ku kordhinin baasaboorka la qaato. Waa gabadha kaliya aan kordhinin haddii kaarta naashtaa lagaga baahdo, haddii warqad oo lagu yidhaahdo macnaha kumunaha ay ku yidhahdaan warqadkeen, 45 euro ay qaataan. Waa gabar saacido dadka masaakiinta ah. Waa gabar markay wax qof dhimato lasoo waco dad u dirto, caanaho lagu yaqaano. 3 sano wax isbeddel ee safaaraddan aan wanaag ahayn ma jirin. Hadda adiga waa cusub tahay, waa timid, bal waa ku arki doonaa gabadhaas wanaagay samaynaysay inaad ku daba xirmi doontid Iyo waxa kaa soo yeeri doono Ilaah agtiisa ay jiraan, aniga ma ogin. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, safaaradda Talyaaniga, ogow, waa safaaradda ugu qadiinsan ee ummad Soomaaliyeed ay ka furato Yurub. Waa safaaradda u koobaad Talyaaniga. Waa Talyaaniga ummadda Soomaaliyeed waa tixgeliyaa. Ninka Soomaaliga ah sharci looma diido, 5 sano uu leeyahay. Aad iyo aad ayay noo kaalmayaan waddankan Talyaaniga aad arkaysiin, si fiican oo aad u wanaagsan ayay ummadda Soomaaliyeed u kaalmeeyaan. Ummadda Soomaaliyeed iyadaa sal fadhisan lahayn oo cararaysa un maahane, waddankan shaqana waa taallaa, sharciyaa yaallo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo ogol yahay weli naagtiisa, ilmihiisa, hooyadiis, aabbihiis inuu keensan karo waddankan. Ninka Soomaaliga ah waddankan qiimuu ka leeyahay. Talyaaniga wixii aan ka sheegno waa been. Holland iyo Denmark, Germany inay ku tarxiilaan maahane, waxa horta ay ku keenaan ma jirta inay adiga ku tarxiilaan hase ku tahay. Laakiin waddankan nin Soomaaliya ma laga tarxiilo. Waxaan hubaa ogahay nin Soomaaliya inuu yiri maxkamad soo la saarayo oo problem ka dhacay oo yiri, "Waxaan rabaa in laga dhoofiyo waddanka, laga dhoofiyo." Waxay dhaheen, "Aniga maku dhoofi karno waddankan, waxaa u timid magangelyo, Soomaaliya tahay, aniga maku dhoofi karno." Marka waxaa la rabaa tixgelinta nala siiyo anigana inaan siinada waddankan Talyaaniga. Mideedi kaleento, haddaan usoo laabto safaaradeyda, Doctor Ibraahim Cumar Sheegow safiirkeenna, waxay ahayd markuu meeshaan imaanayay safaaradda uu yimid shaqaynayso oo wax kasto ay okay tahay, wax ka maqan tahay ayna jirin. Hadda markuu la hadlayay Raadiyo Muqdisho, waxay ahayd safaaradda u yimid siday ahayd inuu ka sheekeeyo. Hadday xumeed oo asiga wax ka bedelayna uu sheego, hadday wanaagsaneed ay ummaddeedana wax u qabanaysay, wanaaggii ay samaynaysayna uu sheego, ou macnaha ku marxabaysiiyo, uu yidhaahdo, "Dad wanaagsan ayaan ugu imid, safaarad shaqaynaysa ayaan u imid oo sharaf leh," inuu sheegay ahayd. Waa ka xumahay markaa in uu tirus ku raareeyo uu qariyo dadkii ka horreeyey wanaaggii ay waddankan ka sameeyeen iyo waxay qabteen. Waxaa kaloo rabaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, mase madaxweyneheyna, mase arrintan cid kastay khusayso, waxaad ogaatiin safaaradda Talyaaniga waa safaaradda ugu wanaagsan ee adduunka maanta ka jirta. Waa safaaradda dadka Soomaaliya laga tixgeliyo. Waa safaaradda dadka Soomaaliya jeebkooda aan lagu farayfaraynin, aan wax laga baxsanin. Waa safaaradda lagu kaalmeeyo kan maskiinka ah. Waxaan rabaa inaan idin sheego, u sheego macnaha cid kasto, safaaradaha kale lacagaha laga qaata baasaboorka waa 500. Waxaa lagu leeyahay baasaboor haddaa rabtid warqad oo kaartanaashitaa samayso. War nin Soomaali ah oo qurbaha yimid oo soomaalinimadiisa caddahay, warqadda kaartanaashitaada oo £180 mase $180 lagu suubinayo mase €180 lagu samaynayo, maxay tahay? Waaba Soomaali. Safaaradda iidaa laga rabaa ninka Soomaaliga inay iida caddaysay, tira ninka nacam Soomaali waaye, iidaaba laga rabaaba. Calaasha inaa lacag laga qaato kama jirto waddankan Talyaaniga. Gabadhan waxay usoo taagneed arrimaha dibadda, xataa ay ka tiri, annaga waxaan wakiil ka nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan inta u fadhino waa ummadda Soomaaliyeed, ka Soomaaliga iyo kan Soomaaliga inaan kala sheegno. Marka uma baahni marka nin Soomaali inuu isoo wato kale oo i yiraahdo ninkan Soomaali waaye, marka anaaba ujeeda inuu Soomaali yahay, anna wakiil waxaan ka ahay ninka Soomaaliga anba wakiil u ahay intuu taaganahay. Safaaradaha ka dhisan Yurub inteeda kaleento dhibaatadaasaa ka jirto.
Inta ma ka jirto dhibaatadaas. Marka waxaan leeyahay safiirka cusub, cudurka dadkaas hayo ku gelin. Meeshaa nidaammaa ka shaqeeyo, nidaamkaad ugu timid ee wanaagsan ee tixgelinta mudan ku shaqeey. Gabadhan aad arkaysid, Talyaaniga meel ayna tegin ma leh. Guddiyaalay ka dhistay. Guddiyaashaas wixii Soomaaliya inay istira koobaan, wixii dhibaato dhaco oo lasoo wargeliyo, wixii la xir lasoo wargeliyo, wixii dhinta lasoo wargeliyo. Macnaha filmadeedii anaa haayo. Aniga ninka aniga hadda kula hadlayo filmadeedii hayaa. Waxaan hayaa guryaha Talyaaniga aan ku leenahay oo dhan hayaa. Mar la damca in la boobo, dadkii ka hadlaya ayaa nahay. Ayagoo jajabsana haynaa, ayagoo dhisana haynaa, madaxweynihii yimid haynaa, ra-iisul wasaarihii yimid haynaa, filmad dhan haynaa. Marka waxaan kuu sheegaynaa, tartiib soco safiirow, waa ku soo dhaweyneynaa. Ka tala qaado dadkii meesha kaaga horreeyey, wanaagga ay sameeyeen ayaa wanaaggaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.